Isku mid ma miska. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. فحياكم الله جميعا وأسعد الله صباحكم بكل خير. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد التحية إخواني، may galaan إن شاء الله تعالى barnaamijka shalay toole unu ka balansanayne intiinu akhrino shantan maalmood. Shalay markii laku saaru li maalmoodan in hirta, geeka markii laku biyona may hirtay 5 maalmood. Waqtiga oo kooban daraadiya may fadaan insha Allahu in badan intiinu dhagaajino lamadan kitaab, lamada kitaab oo mid kastana oon ka tala galnay, maadaama hal saac aan laha 30 daqiiqo, 30 daqiiqo. Marka sharaxa intaan ka badan mayba, maadaama dowra ata oo school secondary school lin fadhiyna, masaladan faham waayahay in kanag managada doonto. Walaad fahanto qor, walikaad fahm waytana duuboy. Kabacdina guruuba laha oo ana shakhsiyan in ah oo WhatsApp aan laha majmuuca meel lambarada helo kortan hay kala hariiraasan masaladan macnaasha may leerahay iraasan. Intaas fahnay. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaantiin su'aalaha sin weydii marka intii mawduucan sii gudgalan. Kulli macallimiin atina mise dadka qaar macallimiin, dadka qaar kabiiruun, qaarna ardayo, mise iska dhajartan? Kulli macallimiin atiin? Ya macallimiin lin badan maha, iska dhajaraan maha. Tayib, tamaam. Macallimiintan waqtisho on ka faa'iideyno, ardayna waqtisho on ka faa'iideyno, nin faa'iideeyaan fadaan, لأن cilmiga may la eray bayna talaamiid ma la erna, bayna almucallimiin ma la erna. دائما cilmiga may dhayaalaha masalad may laku raadiya, arday dhatay laku raadiye. Barnaamijka marka ujeedsha iyo yaa galaan walaa danta laku leeyahay. Awal shay diyaarin may la diyaariya macallimiin, arday, megal iyo balaama iska jaro. Qaybta weliba lama jaanib baa lagu fiiriya. Jaanib koowaad mayba alcamali oo qur'aanka ah, ka camal falowka qur'aanka kariimka ah. May la socotay saas oo kale walaa la diyaariyo dowrooyinka markii la kaleey waa manhaj mutakaamil oo ah cilmi aad 4 sano, 5 sano jaamacad aadan fadhii lahayti, may laku yaaba intay saacado kooban aad ku qaadato dowrooyinka hor lakin sheego kaaso asal ahaan. Masalan, tusaale ahaan, 4 sano i bar yaa jaamacad fadhiidi lanka 4 saac iyo 4 sano i bar jaamacad fadhiyi iyo adoo sanad dowrooyin oo manhaj oo mutakaamil oo nidaamsan aad qaadato isku mid aytiin, lana wala higiska qaadan lahay intaa la keesaya. Baynama mararka qaar may laku yaaba intii oo casharada qaar jaamacadda la qaado, kitaaba kutubada qaar mukhtasaraada lah ku qaade, oo masalan kitaab sa oo kale mutakaamila malan qaado, baababka muhimka lah ku qaade. Dowro markay koyto, laakiin kitaabka wala akhriya la er wala dhamaayo la isu hoba dowro nagato kitaabka wala qaada. Marka qaybtii camaliga ee qur'aanka kariimka ku camal fal shay. ثاني شيء خطة أم منهج متكامل oo duruusan laka qaado. Hadda masalan tusaale ahaan sanadkan oo kale hadda geek waqti un rugmay qaadaane lamadaas kitaaba dhammaayaan sharxan maca alxifd. طبعا dadka qaar intay xifdaysan yahan male ijaazooyinka iyo macnaasha markii laka hadaloona, markii qur'aanka una ku saarno jaanibkan cilmigan kale, funuun alcilmiya, qofka ijaazo markii la siiyo la ero lamuuji waa laka siiya oo ardayga mudan la ero xuduurku saa xaadara kow taqyiimka koowaadu oo istimaaciga ah hoo xataa hunduri timeka wala xisaabtamay laka xisaabtamay meega daqiiqa jiifi daqiiqadii marka meel ka dhaway meega safxadooda dhaaftay qofkan taasa waa laka fiiriya. Haddii musqul qofkuus un baahado shalay tole maal Cabdirasaaq sin sheekh mas sheekhi kale Sheekh Salmaan hoo musqul un baahado meega daqiiqa un baahanta xisaabtan hadhow walku jara walna iska dhaway hadhow haddii us mutayso marka ijaazadan tilisi wal siiya yastaxiq hobsa mutaysan may lele mac salaam adu maya ku hirti leanna may larahi cilmiga la qaadaw been malka qaadado koro calaa diraaya laka qaade silsila walaa laka jeeda ijaaza may laka jeeda yani sanad muttasil soo maha sanadka muttasilka ma lama meeloda gale Ima an tantasiba ila alcaalim oo kitaabkan suusoo qori, ima min alqur'aani alkariim oo ah intilaaqan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ilaa laku deero, ilaa Jibriil calayhi salaam, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala. Kaas marka may leerahay silsila oo ka xiriirto ijaazada Qur'aanka Kariimka ah. Marka kilal xaalaad oo dhan dhammaantiyo ma suurtagalo korto qofka intiisu maqana joogo isu nagado, waana roogan waana maqana, laazim intiisu xaadirsnaado. Marka qofkii oo awal shay xaaje degdega galo, musul isun baahdo, 5 daqiiqo badan ma ogolaadaan. Anan fasaxin ku qaadato, galantaa teegoy isku so'ay. Intaas la fahna, ikhwaane. Qofkii musulun baahdo, galantaa teegoy, un nin waswaasado, nin tashwishadoy, galanta teegoy, isku so'ay, bax intaan kore in sugtoy. Baaraka Allahu fiikum. Ahdaafta marka lakuleemaad alruqi bimustawa tacliim mujtamac, waxyaalaha isku hormaro may kumid ah qofka intiisu saaxib alidraak isu nagado, cilmi aqoon leh. Ummad maylka gumaysade lama xaaladood: quwat alcilm wa quwat asilaax. Qofka awood muwaaldhado kor, hub iyo ciidan muwaaldhado kor, ilaa iyo may kuwaaldhade aqoon isweeldhado. Qof aqoon Allahna goorma horta maraaxilshan caalamka kale isku reebo karo, wadan shay isdifaacdo karo? Abadan mala sugaw taas. Laabudda intii qofku ahaado insaan fatin, zaki, mutacalim, muthaqaf ah oo mujtamacuusa ha ku jeedusa anfaco karo. Raga jaamacaadka ha dhamaysaday ama wadanka dibadiisa kama qanaaday oo waqti badan ha geliya ha nagadaw, furaskayo suubiyaayan oo dadka walaalo ayo leyin iniskooyo wala sin qowadaana leyin. Ogow maslaxadda kood number one way ataa tiidaw adu, maadaama adan waqti keen saamax waay bahuwayti. Qofaa diyaarad ha rahe ama baabuur ha rahe, waqti geliye, adi kin kuwaye fadhaa guriga kiida kin kuwaye. Rubama meel ku yaaba qofkaas intiisu deegaan baan ka ahayn, meel kale iska noolye. Iyo qiyaadat alcamal alqur'aani. Nuqdada kale hegtumee waa barnaamijkan laku leeyay. Ad macallin ay tahay masalan, mujtamacaha ku muuqato se hoggaan wanaagsan oo walaa isu suubiyaw ama hooli isu wadu hool naajix annagadaas, hool hergeli se annagadaas. Taas waa muhiim jiddan. Qaybtaas may laka qaaday masalan nuqdada haddaan ka hadalahayo, qismu tarbawi ama Ingiliishka may arahana human resource. Human resourcega dadka qaar meelka jaamacaadka iyo ka qaadadaan bacd aljaamica intan ka badan may laka qaada diploma alcaali yaa laka qaada laka barade. Marka qismu tarbawiga marka isu furuuc leh, qaybtan hadda un ka hadalahayno oo macallimiinta un lafadahayno may waa awal shay qiyaadat alcamal alqur'aani, hoggaan ku dayasho leh oo macallin wax soo saar leh oo ardayga hasaaro saansaara. Dabcan Macallin Cabdirasaaq roog barnaamijkaas isu gala doona haddii Ilahi yiraahdo, walma sii galo insha Allah mawduucaas. Laakiin may muhiima si oo mujmal oo kale intaana siin sheego nuqaadkan ku muhiimsan. Marka may ataa taxsiin aladaa, maadaama Qur'aan Kariimka aad wado, aad baradaas, kayfa tuxasin adaa'ak bimustawa xifdi alqur'aan alkariim maca atilaawa. Horta se Qur'aanka aad akhriyaas laftiis, itqaankii, xifdigii, tajwiidkii oo muratab ah, muduud axad yalin dhaafiyaan, muduud axad yalin ku dhaafiyaan, calaa xasab طبقا على طريقة الشاطبية أم الدرة، hadba qiraa'ada aad beegsadaasu manhajka interias, yani bimanhaj Shaatibi ama Durra qaadadaas. Intan ka badan marka caalam alislaami oo dhan istidlaalaadka intan ka badan may ba laga qaadahay qismu Shaatibiya. Ayib, nuqdadaas ka gudubaan. Qaybta kale mayn gudubaan macallimiinta ama siyo annagadan dowrooyinka markay qaadayaan mutamayiziin can gayrihim. Qofkaba mutamayis usu eyi, qof muuqda, marmuuq. Carabiga mutamayiz wala re, marmuuqna wala re. Si us xaaladaas usug maanta marxaladda iska sugi, marxaladda kale sanooyinka ha socdo, bilooyinka ha socdo, ku bedelo. Mayla ray fadliga Ilaahay.